Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama martida sharafta leh ee caawa halkan isoo hor fadhida ee lagu tala gashay xafladan gaarka ah ama xafladan aynu kusii macsalaameyneyno ee fanaaniinteena qaaliga ah ee inooga timi all the way from Somaliland ama Soomaaliya intii doontaba ha ahaatee, waa Daawud Cali Masxab oo dhinacaygan fadhiya iyo Saara Elays oo iyaduna dhinacaygan midig fadhida. Labadoodaba aynu caawa halkan kusii macasalaameyneyno, ay muddo inala joogeen magaalada tan London. Martida sharafta leh ee ku nool nawaaxiga London ee caawa halkan nagula sugana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay uga soo qayb galeen caasho sharaftan aan u sameynay Saara iyo Daawudba labadoodaba. Daawadayaal, aad iyo aad baanu idinka raaligelinaynaa inta aanu dib u dhacnay iyo inta aanu halkan idin fadhiisanay idin caajisinay intaba, aad iyo aad ayaanu idinka raaligelinaa. Hase ahaatee iminka waxaynu gudageli doonaa dee sharaftii iyo macsalameyntii aynuu sameynay labadeena fanaan ee inagu qaaliga ah ee ina soo kalifay de inaynu caawa halkan nimaadno, aynu halkan soo hor fadhiisano si jacaylkeena aynu muujino, iyagana Ilaahay uu nabad ku geeyo dalkoodii hooyo, inaguna aynu usii ducaynayno dee dhulka dalaalimo, maxaa la odhan jiray, qoraxduna.
Dadka aabiyo hooyo, qoraxda dalaalnimo.
Qoraxduna dalaalimo. Aada iyo aad. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkii aan ugu talagalnay halkan inaynu xasuuska kasii reebano Daa-uud iyo Saaraba labadoodaba. Halkan aan ugu talagalnay heese qaaciya Daa-uud gacantiisa aada iyo aada u quruxda badan leh. Haddii aan Daa-uud idinka dhaco, Daa-uud waxa weeyaan fanaan aada iyo aada u qaaliya, waa mulaxmiiste, waa curyaa heesaa, waa heesaha Soomaaliga, geyiga Soomaaliga lagu qaado, waa shaqsiga ugu faraha badan leh ee kuleh saameyn kuleh una la xamiyey heesaha Soomaaliga. Sharaf aada iyo aada u fara badan buu inaga mudan yahay Daa-uud. Runtii waa shaqsi aada iyo aada u qaaliya oo aynu u baahannahay inaynu halkan ku xusno mar walba oo uguna mahad celino. Runtii inaynu shaqsigaas oo kale taalooyin u dhisno ayaynuba u baahannahayba, maaha inaynu mahad celinaba. Daa-uud, marka ugu horeysa aada iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, anoo magacayga ku hadlaya, anoo magaca ummadda UK ku nool oo dhan ku hadlaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow caawa martidan xafladan sharafta le aan kuu sameynay.
Horta aad baan ugu faraxsanahay xafladan aada noogu talagasheen. Kaltuun, adigoon ku salaamayaa, waxaan salaamayaa dadka ay soo hor fadhiya ee taageerayaashayda ah, afankayga iyo dee isku af aan nahay, inta af Soomaaliga ku hadasha ee meesha fadhida iyo meel walba oo dee laga daawan doonaba barnaamijkan waan salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan loo soo abaabulay hoteelka lagu qabtay xafladda iyo dadka meesha fadhiyaba waan wada salaamayaa. Thank you baan leeyahay, si fiicanna waana loo soo dhaweeyey. Haddaan sii guda galo soo dhaweynta, dee mudnaanta koowaad waxaa iskale dee Ayaan Canshuuro oo halkaana keentay oo aada ugu mahadsan. Dadkan inaan is aragno iyadaa u sabab ah, Ilaahayna mahaddana Ilaahay baa iskale, sababtana Ayaan baa iskale. Waxaan kusoo tegnay Amaal Axmed Guulid aqalkeeda oo hooyo noo noqotay oo bariiska noo karisay, wax walbana siisay. Ya anuu hurdaya inay tusi kaale quraaca, waxaan soo xusuustay hooyaday, ilaa u naxariiste. Marka Amaal aad baan ugu mahad celinayaa, abaalkeeda ma gudi karno, laakiin meel walba waa ka sheegaynaa, heesana waan u tirin, waana maqli doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon salaamayaa dadka meesha soo fadhiya, dad badan oo dena soo dhaweey way jiraan. Cabdixakiim Fariir nin la yidhaahdo saaxiibanahay iyo Maxamed Buuba nin la yidhaahdo oo asxaabteeda isagana ka mid ah. Marka waxaan idin leeyahay farxad wanaagsan, annagana waana sagootinaysin, annagana waa idin sii sagootinaynaa. Marka waa isku dhex jirtaa xafladii. Thank you Kaltuun, waan ku salaamaya.
Daa-uud sacab buu leeyahay bay la tahay. Aada iyo aad annaguna Daawudo aada iyo aad baanu kuu jecelnahay, aad baanu ku ixtiraamnaa, aad baanu kaaga dambeynaa. Shaqsi aada iyo aada u qaaliyaa tahay runtii. Xafladan oo kale mahaani kun xafladood oo kalena inaan kuu sameyno waad naga mudan tahay bay la tahay. Amaalna aada iyo aad bay iyaduna umahadsan tahay. Amaal waa shaqsiga keliya ee nagu mudan oo aanu abaalkaana u hayno. Dhinacaygan waxaa fadhida boqoradii codka, waxaa fadhida dhinacaygan Saara. Saara ayaa fadhida, Saara Ilays ayaa fadhida.
Kolley anigii Sahriilayste history aad iyo aad u dheer baan wada leenahay. Maantana inaan dhinaceeda fadhiyo magaalada London kusii macasalaameeyey, farxad aad iyo aad u dheer bay ii tahay. Saaraay, waxaa sodada halkaa fadhiyay dad fara badan oo halka ka tegay, intuba halkaa aday ku helaan ay ku fadhiyeen inay kusii macasalaameeyeen Saaray, kuuna duceeyeen, waanana kuu ducaynay anagoo dhan isku wada duuban. Adiguna maxaad leedahay ummadda kusoo hor fadhida ku daawanaysa?
Horta aada iyo aad baad Kaltuuni u mahadsan tahay. Innagu waxaynu nahay dad asxaaba, mar walbana Hargeysa isugu yimaada. Horta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xafladda ciddii soo qabanqaabisay oo adiga ah iyo intii kale ee kula jirta. Waxaa kaloon aada iyo aada u salaamayaa hablaha iyo dhalinyarta halkan isugu yimid iyo hudheelkaba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u salaaman tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Annaga oo berri anba baxayna, weliba aniga iyo Daa-uud berri baanu tegaynaa haddii laha yidhaahdo. Dee dadkaygana waanu jecelahay. Reeyuu keena waxay noo soo dhaweeyeen si aan la arag oo aan la maqlin, waana taariikh runtii annaga meel noogu qoran. Waxa weeyaan markaanu halkan nimina waa sidii uu Daa-uud sheegaye, Amaal baanu kusoo degnay. Amaal waa gabadh wanaagsan, fanaaniintana mar walba soo dhaweysa. Waxaa kaloon iyadana halkan uga mahadnaqayaa Raxma oo iyaduna iminkaan la socdo oo aan walaalanahay. Runtii cid kasta oo fanaaniinta soo dhaweysay ama gacan siisay oo dhan, iyo inta naga maqan iyo inta qalbiga maxay hatay noo iman weyday, laakiin qalbigu dee la jiru lahaa waan u tegayaa, laakiin haleeli weyday. Waqtiga halkana waxa yaala waanu ognay, iminka waanu dee ka dharagsanay dadku inay wada xiiqsan yihiin oo mar walba la wada shaqo tegayo oo rag iyo dumarba aan la haleelayn, waanu ognahay. Markaa maxay tahay, waxaan leeyahay inta naga maqan iyo inta na soo dhaweysay intaba waa aad iyo aad baan u salaamaya.
Saare, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba dadweynaha halkan fadhiya waxa ay cuganayaan inay adiga Daa-uudba codkiina dahabiga ay maqlaan xagga kabanka. Waxaan filanayaa Daa-uudna inuu kabankiisii lasoo kala baxo iyo wixiisii Ilaahay baray. Waxaa jira dad fara badan oo halkan ku sugan aan doonaya inaan aada iyo aada ugu mahadnaqon oo u mahad celino. Waxaa kamida oo aan doonaya inaan magaca saaro Shukri Shacaniyo, ilaa maalintii mataqaanaaye Saare ina garab taagnayd. Shukri, ha may, anaa kuu salaamaya Shukri, anaa kuu salaamaya. Amaal baa kamid ah, Naciima Naynay Janal oo halkaa fadhida ayaa iyaduna kamid ah oo ilaa maalintii ina garab taagnayd, aanan sooba koobi karayn. Inta waxaan ugu mahad celiyo Nimco, hablaha aada iyo aada faraha badan leh halkan sharafta leh, Cabdi Axmed Carab, kulligood dee ma soo koobi karo halkan magacyadooda kuma soo koobi kare. Waa dadka aan doonaya magacooda inaan halkan ka xuse, aan doonaya inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo. Dhammaantiin baa dadkan isku wada duuban, aada iyo aad baa mahadsantihiin. Yaan hadalka idinku badinin. Daa-uud baa halkan kaga sanqarinaya kabankii. Haya Daa-uud, heesta ugu horeysa.
Hees waxaan idin qaadayaa waa heesahayga dambe, way cusub tahay, dad yar baa laga yaabaa inay maqleen. Meel xafladihiin qaar meel meel baan ka qaaday. Heesta waxaan sameeyey xaaskayga oo laba caruur ii haysa, Jabuuti joogta. Xaaskayga waan jeclahay, marka heestaasaan idin heesaya.
Sacbu mudan.
Marway qaabkiyo hanaankiyo muuqiya xubnahaaga qoraniyo dhexdiyo labadaada qaaro. Marway qaabkiyo hanaankiyo muuxiyo xubnahaaga qoraniyo dhexdiyo labadaada qaaro. Cabaaryaa qoorta dheer anaa kugu raacay quruxdo, naftaad qancisaa ku jecel. Cabaaryaa qoorta dheer anaa kugu raacay quruxdo, naftaad qancisaa ku jecel.
Ila qiima weyn, xurmiyo iga mudan qadarino Yaasminay. Adaa ila qiima weyn, xurmiyo iga mudan qadarino Yaasminay. Obaalayoobey obaalo obaloobey obaalo. Siduu qalbigayga u hantiyey hadduu qalanjooy cishqigu maankaga qumaati uba degay. Siduu qalbigayga u hantiyey hadduu qalanjooy cishqigu maankaga qumaati uba degay. Anaan qaxariyo dhibiyo luriya ku quurin hadimo naftaad qancisaa ku jecel. Anaan qaxariyo dhibiyo luriya ku quurin hadimo naftaad qancisaa ku jecel. Adaa ila qiima weyn, xurmiyo iga mudan qadarino Yaasminay. Adaa ila qiima weyn, xurmiyo iga mudan qadarino Yaasminay. Hobaalayoobey hobaalo hobaloobey hobaalo hobaloobey hobaalo hobaloobey hobaalo hobaloobey hobaalo. Ereyada heesta waxaa sameeyey hilmaha hadalku ma jiraa layidhi. Ereyada heesta waxaa sameeyey Xasan Dhuxul Laabsalaax, anaana ku cabiray laxankan marka hore keenay heesta, isna xujan ooga dhigayo. Waxaan ku yidhi laxankan codgeli, sababto abwaaniinta heesaha Soomaaliga ee abwaaniinta sameeya marka hore ereyada unbaa la keenaya, ereyada laxanka la saara. Laakiin aniga waxaan uga dhigay way dhib bay ku tahay marka inay laxanka ka bilaabaan iyagu. Marka waxaan ku yidhi laxankan mira u qalma geli. Laxankiaan hordhigay. Marka wuxuu yidhi xaggeen ujeedadii sheeg buu yidhi, yaan ku cabiraya marka islaanteyda ku cabir baan ku yidhi. Islaantii uu fiirsadayo wuu eegay, iyadii u duldhigayba ilaa dusha ilaa hoos. Marka waa thank you very much.
Daawud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana xaggan iyo Saare ayaanu soo wareegi doonaa. Saare, dee kawalay kabankaad ku heesaysaay, heestay baad doonaysaa inaad ka dalbatid.
Sida damal hadhweynoo daaliyo ku yal hawd ama degel barwaqa indhuka madaala. Sida damal hadhweynoo daaliyo ku yal hawd ama degel barwaqa indhuka madaala. Yaanka dultegino duhurkiyo habeenkii, yaanka dultegino Duhurkiyo habeenkii sida ubaxa diridi labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Yaanka dultegino duhurkiyo habeenkii, yaanka dultegino duhurkiyo habeenkii sida ubaxa diridi labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin. Adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin. Duufaan kalgacaliyo dabalay cishqiga iyo daruurihii jacaylka igu soo da'aye. Duufaan kalgacaliyo dabalay cishqiga iyo daruurihii jacaylka igu soo da'aye. Kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha, kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha, durbaaragtidadana caashiqa damqanaya, caashiqa damqanaya. Kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha, kuma dayn karaaye daymadaadiyo qudha, durbaaragtidadana caashiqa damqanaya, caashiqa damqanaya. Adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu daadihin, kolba sideedu daadihin, kolba sideedu daadihin. Aad baad u mahadsantihiin. Heeskan waxa iskale abwaan la yidhaahdo Xamse Mahdi Jaamac, laxankana waxa iskale nin la yidhaahdo Jabaan. Dee kolley gabadha qaadaysana waa Sahra. Dee waa idinka. Allayleha waan hantiyey halyay ubad loo dheeliyo hiyiga wiilku jeclaa. Nafta ku elano halbowlaha iyo wadnaha adahanadow dege.
Dheliyo hiyigu wiilku jeclaa. Nafta ku elano halbowlaha iyo wadnaha adahanadow dege. Horan ku aamino habeen dhalad ba tahe, horan ku aamino habeen dhalad ba tahe. Horan ku aamino habeen dhalad ba tahe, horan ku aamino habeen dhalad ba tahe. Jacaylkeennii hufnaa hadhuubkii buuxsayo, jacaylkeennii hufnaa hadhuubkii buuxsayo, Allaan Allaan mahad ugu hayaa, Allaan mahad ugu hayaa. Jacaylkeennii hufnaa hadhuubkii buuxsayo, jacaylkeennii hufnaa hadhuubkii buuxsayo, Allaan Allaan mahad ugu hayaa, Allaan mahad ugu hayaa. Midaan loo kala habayn habsami qurxiyo aqoon hilki geesi ulahaa. Wanaagiyo haybadow had iyo jeer waxayla weyn habeenkan kulanayo. Midaan loo kala habayn habsami qurxiyo aqoon hilki geesi ulahaa. Wanaagiyo haybadow had iyo jeer waxayla weyn habeenkan kulanayo. Ayaankiiyo hoodadii habeen dhalad baa tahe, ayaankiiyo hoodadii habeen dhalad baa tahe. Ayaankiiyo hoodadii habeen dhalad baa tahe, ayaankiiyo hoodadii habeen dhalad baa tahe. Jacaylkeennii hufnaa hadhuubkii buuxsayo, jacaylkeennii hufnaa hadhuubkii buuxsayo, Allaan Allaan mahad ugu hayaa, Allaan mahad ugu hayaa.
Waa tahay, xaggan iyo waxaan usoo wareegi doonaa Daauud iyo waxaan usoo wareegi doonaa heesihiisii iyo kabankiisii. Daawud, caawa inaad London kaga tagtaa goodbye aad iyo aad u qurux badan ya iyo xasuustii Daawud Cali Masxaf.
Horay daruurtaay galxareed iyo rayse gayaan caashaquu i raacsho garaad garaadkeedu ideeqaaye. Gugoray daruurtaay Galxareed iyo rayse gayaan caashaqu i raacsho garaad garaadkeedu i deeqaayey. Gargaaraay midigtayday gobaaliicsiilayney, gargaaraay midigtayday gobaaliicsiilayney, garasha aan la horaynay gaashaankii noloshayday noloshayday, garasha aan la horaynay gaashaankii noloshayday noloshayday. Hablahageygoo dhan gaaridanka xushaay, hablahageygoo dhan gaaridanka xushaay, gamaantan dugsanaayay. Gacalooyoridayday guurkeennu haraago, gurigeenu haraago. Gacalooyoridayday guurkeenu haraago, gurigeenu haraago. Guddoonkii taladayday galacda waaga cadceeday galadee baysiiyo go'aan go'aankeedu idiirshaayey. Guddoonkii taladayday galacda waaga cadceeday galadee baysiiyo go'aan go'aankeedu idiirshaayey. Golahaan ku gamaayay go'aan huwanayay, golahaan ku gamaayay go'aan huwanayay, gogol raaxa u taalay geed magool bixiyay bixiyay, gogol raaxa u taalay geed magool bixiyay bixiyay. Hablahageygoo dhan gaaridanka xushaay, hablahageygoo dhan gaaridanka xushaay, gamaantan dugsanaayay. Gacalooyoridayday guurkiinu haraago, gurigeenu haraago. Gacalooyoridayday guurkiinu haraago, gurigeenu haraago, gurigeenu haraago, gurigeenu haraago. Thank you, thank you.
Daawud Cali Masxaf, kolleyba berri tolaad naga dhoofaysaa. Intaasoo qof oo halkaas soo fadhidana Daawudo kolleyba way ku tabayaan, aadna way ku jecel yihiin. Intaad London joogtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaad London ku aragtay ee aad dadkan doonaysa inaad la sii qaybsatid kala dardaaratid maxay ahayd?
Wallaahi horta anigana waan jeclahay shicibkayga, dadkayga, dadka isoo hor fadhiya iyo inta maqan, inta joogtaba. London iyo meelihii aan soo marnayba, gobolladii kale, waa si fiican baana lagu soo dhaweeyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar haddii muddadii aan dee ka soconay la gaarayna, waa wax horta la yaablo oo hadda saas in lasii yaablo oo hoos gudaha lama geli karo.
Hawlo badan baa meesha ka dhacay, laakiin heesaan ku soo saari doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa iigu yaab badan uun in la yidhi dee halkaan ey baa baawar leh. Raggii iyo dumarkii iyo carruurtii waxaa la yidhi eyga kow a baawarka leh, waxaa ku xiga ee carruurta, waxaa ku xiga ee islaanta, odaygiisagu xagga iska dhig. Marka waxaan arkay mar dumar badan oo aan yara wareystay baa ayaan arkay oo aan ku idhi, war oday miyaa jira meesha mase? Oo may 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 haye, carruurna may, afar baan haya, afar carruur haysaa ahaa, odaygiina odaygii wuu socday. Marka dhowr waa dhowr qof ilaa shan lix way dhan yihiin aan wareystay. War maxaa dumarkii meesha carruurna way hayaan, maxaa wada oday la'aan ka dhigay? Waa taasi way iyagu yaba ka badeed iyo eyga iyo waxyaalo kaloo ka badan way iska jiraan, laakiin ma sheegi karne. Waxaan leeyahay tan guurka iyo islaanta iyo odayga iyo carruurta taa ina dib lasugu noqdo waan jeclaa, oo annagana aan heesaynan ka soo saarno waan jecelnahay. Oo arrintaasi dhaqanka Soomaalida kuma fiicna islaan carruur keliya iska haysato oo odaygiina uu iska socday oo xataa meesha ma soo mari kartid, ma soo salaami kartid, xataa sheekadu ay marayso. Marka intaas waa kaftan bay iga tahay, waxyaalaha aan meesha kala kulmay bay kala mid tahay, no problem. Magaalo beledkiin iyo kala dhaadheer, haddaan u baahdo qof inaan u tago oo kale ama dukaan aan tagay 2 saacadood baabuur lasii saarnaanaya, xoogaa problem bay ku noqotay. Marka waxaa idin leeyahay qof walba meeshuu joogay Ilaahay ha ku nabad yeelo, idinkana Ilaahay idinku nabad yeelo, annagana meeshaan joogna Ilaahay anagu nabad yeelo. Waan jeclahay xafladdan xaflad kaloo ka qurux badan hadduu Ilaahay cimriga isku keen daayo inaan mar kale kulanno, aad baan jeclahay haddii Ilaahay laga helo. Marka waa idin salaamaya, aad baa u mahadsantiin, maca salaama idin leeyahay hadduu la yidhaahdaa.
Daaudow, waxaad carabawdo, waxaad tiri dumarkii carruur bay wada haystaan oo raggiina way ka yaaceen baa tiri. Ma kula tahay canaantaa inay raggu leeyihiin oo ragga doonaysa canaantee tahay, maxaa raggii dumarkiina idinka eriya guriina haysan weyda, mise dumarkaad canaanta saaraysaa?
Maya, lama saarayo. Waxa dadku isku dhex jiraanoo ha ka daynina daa ha wadee. Waxaan ku yidhi dumarka keligood ma aha, rag carruur haystana waa arkay oo islaamihii marka labada dhinacba. Marka waxaa dadka waxaa laga soo qaadayaa dumar fiican iyo dumar xun, rag fiican iyo rag xun. Marka Ilaahayna iskuma hagaajinin laba isku fiican, waa yartii 30% baa laga yaabaa ama 80, laba dee carruur iska dhalo isku waaro oo dee isduugo oo ya inta badan, laakiin ma dhacdo laba ama naagtaa yar khaliifsan ama ninka yar khaliifsan. Marka isku dhac. Teeda kale marka hore ee la shukaansanayo yaa been lasu sheegayaa. Taas waxaa jirta maahmaha Soomaaliyeed oo la yidhahda naag been baa lagu soo xerogeliya, run baa lagu dhaqaa. Ninkaas been buu sheegay, ninka ama ha noolaado ama ha dhintee, maahmahadaas waa qalad. Marka hore waa runta. Marka qof walba wuu isqarinayaa, wanaaggiisii unbuu keenayaa ilaa bisha hore oo dee las yara sheekaysanaayo, ama 2 bil ama bil ha noqoto ama ha ka badnaato, inta la sheekaysanaya qof walba wanaaggiisi unbuu muujinayaa. Hadhow guntii tagtay, aqalkii baa la galay, cilmigii ugu horreeyaa dhashay, qof walba dabeecadiisa runteedu la soo baxaya. Markaa war ninkan sidaan ma ahayn, waa sidee? War adiga sidaan kuguma aqoonin, waa sidee? Waa sidee doontaa u dhacdee. Marka hore anu waxaan aaminsanahay in runta lasu sheego. War anu ciladaasaan leeyahay, waxaan leeyahay balwad baan leeyahay, khamri baan cabbaa, jaad baan cunaa, sigaar baan cabbaa, adigana waan ku jeclahay, waana ku guursanaya, raalli ma ku tahay? Iyaduna waxay dabeecadeeda ha ka hadasho, dabeecada ha ka hadasho. Haddii aan saa runta lasugu sheegin aqal jiraayo ma jiro, sidaan aad ku jirtiin baa la wada noqon doonaa.
Daawudow, balan caawa anna kaa faa'iidayste. Waxaa la yidhi gabadha gabadha ugu xun hadday nin wanaagsan haysato gurigaas wuu dhisan yahay, wuu dhaqan yahay baa laigu yidhi. Dawasaan anu ku maqlay ma ogta. Marka gabadh walboo xuni hadduu nin wanaagsan uu ka dambeeyo gurigaas ma dumayo. Marka maxay kula tahay? Bal anigu dee saasa.
Taasi waa sax, hadday labada qof sida isku fahmaan ay ku xiran tahay, ma fahmaysaa? Hadday naagtu labada qof horta waxaa looga baahan yahay samir. Dumarku inta badan waxay yidhahdaan la yidhahdaa
Dulqaadku inuu ninku badiyo miyaan ahayn?
Culayska isaguu saaran yahay, mas-uul isagaa ah, ilaan iyadu waa 50, isna waa 100, Ilaahay baa ka dhigay, soo ma? Marka mas-uulkii reerka Caruurta iyo xaaska iyo aqalkii wixii isagaa mas-uulkii isagay saaran tahay. Teeda kale, dumarkuna waxaa la yidhahdaa feer qaloocan baa laga abuurayo, iyaguna taasay wada qaateen oo feertii qaloocnadunbay qaloocii unbay keenayaan gowdhe. Marka naag fiican oo ninkii ka xumaado, isagu ku yara dhib badnaado, waa inta badan way dhacdaa, laakiin labada dhinacba waa barbardhaco. Culayska ninkuu saaran yahay mas-uulka, iyadoona inay istiraahdo war anigu waxaan idhahdaa haddii aan kugu qaldamo xaaskayga, haddaan kugu qaldamo ee waxna dhex maraan, horta ma caroon kartid, aqalka kama bixi kartid. Haddaa aqalka ka baxdid kusoo noqon maysid. Ha, waad carootay soo ma? Aqalku wuu weeya, meeshaa doontid ka seexo, adiga ku faker qaladkii maanta dhacay inaan anigu lahaa, inaad adiga leediid ka fakar. Aniga waan ku fakerayaa, markaa beri labadiina waa isfahmaynaa. Aniga caawa waan soo fakerayaa, islaantaydii inaan qaldanaa baan ogaaday soo ma? Waan u tagaya, waxaan leeyahay raalli ah, anaa kaa qaldanaa maanta. Sheekadaas way xiran tahay. Adigana ha isdhihin 50 baa tahayo wuu kaa qaldan yahay, mar walba isagaa ku maslaxo, taana meesha kuma jirto. Adigana haddaad qalad geshid waa inaad garataa haa oo tiraahda odagaygii maanta waan kugu yar qaldamay, raalli ah. Haddii sheekada sidaa laga dhigin waxba kama jiraan.
Annaguna waxaan rajaynaynaa inay ragga Soomaaliyeed ay sidaa sameeyaan oo ay dumarka u dulqaataan inta badan dee, soo maaha?
Ha ha ha, inta badan haa.
Haye, xaggan iyo waxaan usoo wareegayaa Sahra. Haye, way iskaabisay Sahri, isu kaabisay Saaray. Adigu sheekada maxaad ka tiri? Waxaad dardaara kaga tegaysaa London ilaa intaasoo dhammaad London saa u qishaysa, saa u dhex maraysid, eegaysay. Haddana waxaan idinka rabaa hal iyo hal hees oo aa ku soo khatintaan labadiinuba, ya oo dadka aa ku macsalaamaysaan. Saarena waxaan ka rabaa dardaarankeedii iyo waxaad London ku aragtay intaad London dhex maraysay, Saara ee dhex jimaaxaysay. Waxaad kusii odhan lahayd bulshada dhan ay ku daawanaysaa, Saara, ilayn magaaladii kulley udhaad shaashada saaratay ee kulley shacni sii xanaanatid kulaad.
Maya, horta anigu horta aad baan idiin salaamayaa. Daa-uud in badan buu ka hadlay dee dumarka iyo ragga halkan. Anigu horta gurigiiaan galay unbaan ku jira, dee suuqna umaan bixin, meelaha waxba kumaan arag, laakiin waxyaaba fara badan oo anigu ogahay baa jirta. Markaan xaggaa tagana waan ka hadli doonaa, laakiin mid baan dumarka ku odhanayaa halkan jooga. Kole horta qaar ba iminka dee inala fadhiya, iyaguna ugu sii gudbin doonaa kuwa dambe, kuwa dee kale maqan. Waxaan odhanayaa anigu iyo aan dumarka ku dardaaraya, horta inagu haddaynu nahay Soomaali dhaqan baynu leenahay, laakiin raggu nafsigay galeen baa horta laga goynaya. Ninkaad intaad aroortii u toostay, laxooxdii u dubtay, muqmadii laxooxda ugu soo dartay ee aad u diyaarisay ayaa intuu laad qaado ku dhufanayo halkaa madbaqa kugu imanaysay. Marka inaad bacda u xambaarisaan waad ku mahadsantihiin. Midda kale waxa weeye, nayaare, ragga dee horta way nala joogaan raggu, inaan aada ugu wada fogaan inay dhegeysto dhegeyso. Maya, kii wanaagsan dee horta bacda loo tuuri maayo. Dumarku halkan oo keliya maaha, halkaa aanu joognaba waa la mid. Waayo raggu imika waxa weeyaan aada mas-uul isagama saaraan carruurtay dhaleen iyo gabadhay qabaanba. Halkan keliya maaha, macal halkaanu joognaana way ku jirtaa. Laakiin waxa weeyaan inaynu isku dulqaadano. Idinku waxaabad kaga adag tihiin bade halkan idinkaaba ikhtiyaar kale. Anigu ragga qaar haddaan halkan la iman lahaa 50 jeer baan bacda u tuuri lahaa. Laakiin idinku waxaan idinku dardaarayaa, ragga dee carruur baynu u dhalay, mar waynala dhasheen, mar wayna dhaleen, bahashiinan aad dee ugu sii tiqtiqsan, ilaan inagu dalkeennii iminka ma joogtaan oo waddan shisheeyaabaad joogtaane. Dee raggeenna meesha aada hoogu bahdilina ee bacdana ka ilaaliya, ma garatay? Dee ka wanaagsanna si fiican u dhaqanka kalena dee gabadh waliba ninkaada saad u sasabanaysa waad iska garanaysaaye, si wanaagsan dee u sasabo. Laakiin bacdaana maxay hayto tuurista faraha badan lana inaga ilaaliya. Laakiin kaad kari weydaan waa saananba samayn laha, war orod suuqaaga galuundhe. May fahamtay? In kasta oo ragga qurba joogta halkan joogaaba xaggaaba nagu wareeriyeen oy xaggaa dumar badan usoo doontaan iminka, laakiin anigu markaan halkaa ku noqdo dee rag badan baan iminka garanayaayo aan halkan xafladaha kula kulmay, kaan arko Waa sheegayaa uun, dumarkana waan usoo sheegaya. Horta sidaa u ogaada, intaasi waa kaftankii weeyaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan walaala idiin salaamaya. Anigu Sahra ahaan runtii waan jecelahay dadka qurba joogta ah markay xaggaa noogu yimaadaan, dadka aadka usoo dhaweeya ayaan anugu ka mid ahay. Qurba joogta jecel baan ahay anigu. Haddii xaflad loo qabanayo, haddii dawladdu wax u qabanayso, haddii cid la soo dhaweynayo, waan jecelahay. Iminkana dayn badan baabay raacayo, dee dayn baa laygu leeyayba. Marka iminka soo dhaweyntu sidii hore way ka badanaysaa. Maxay ahayd toy, waxa la had iyo jeer halkaa markaanu joogno waxaa la yidhahdaa dee qurba joogtiin baa lasoo dhaweynayaayo, in dadka halkan jooga cidima eegayso oo annaga laftarkaygu marmar baanu ku yara dari jiro. Waxaan odhan jiray dee qolyahaasi dollar bay sitaane, horta maxaa mar walba loo soo dhaweeyay, annagana loo soo dhaweyn waaye? Laakiin iminka markaan noqdo waxaan odhanayaa way mudan yihiin qurba joogta in lasoo dhaweeyo, sababtoo ah dadkani waa dad waddan kale jooga, dadkooda jecel inay u yimaadaan ay waddankooda u hiloobeen in la soo dhaweeyo. Weliba markay yimaadaan in xaflado fara badan loo qabto oo dadka lasoo dhaweeyo waan ku guubaabin doonaa, hadday tahay TV iyo hadday tahay idaacadba. Markaa maxay ahayd horta anuu intaasaan geynaya, waxyaabo kale oo badan oo aan qarinayaana way jiraan, markaan xaggaa tago ayaan soo sheegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Haa, ma garatay? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maxay ahayd toy, ammaan badan baan maxay ahayd toy xaggaana geyn doonaa intayadii fanaaniintii halkan timiday, gobolladii aanu tegnay sida nalooga soo dhaweeyey, halkan sidii naloo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa halkaa iiga muuqata maxay ahayd toy Naciimo yar oo iyaduna runtii maykabka hablaha halkan jooga hablaha ugu firfircoone dumarka u mariya. De waad aragteen heesihii aan duubay gabadha iga dhigtay nooc kale iyada weeyaan. Waan u mahadnaqayaa cid kasta oo maxay ahayd toy soo dhaweysay, cid kasta oo maxay ahayd toy gacan isiisay markaan halkan imi. Aniga laftarkaygu qalbi wanaagsan baan idinkaga tegaya, waana idiin soo ducaynaynaa. Waa dee inoo dalkii anu intaasoo kusoo gabagabaynayaa, noona soo duceeya dee.
Saaray, ciyaaraha laguma kala tegaye. Koley halkan waxay nala fadhida xildhibaan Aamina oo qudheedu marti inoo caawa, xildhibaanadeeni halkan bay fadhidaa. Aamina aad baan ugu mahad celinaynaa. Xagga waxaa iga muuqata Nimco Degan, waa iyadoo fanaanteeni qaariga Nimco Degan baa xaggaa iga muuqata, waynu mahad celinaynaa. Amni oo dhinacayga fadhida aad baan ugu mahad celinayaa. Amni laftigeeda dhinaceeda waxaa fadhida iyadoo laftigeeda Dhammays oon aada ugu mahad celinayo. Farxiya, Hilaal, Leyla, dee kamarad qaadihiina khatarta shaqo leh, Cadnaan, Barasaab, dee idma soo koobi karo, Aadan, Axmed, imaan idin soo koobi karaa de ya martida oo dhan oo isku wada duuban, Nimco Dayman, Subeer, Caynaawi, oh my God, Caynaawi ilaawi, Table 7 oo isku wada duuban de. Kulli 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 ma wada dhamayn karee, intaan idin ilaaway niyaddii qalbigayga saamaxa. Naciimo yar aad baan ugu salaamaya, iyada laftigeeda aad baan ugu mahad celinaya. Naciima ilaa iyo maalintii de way idin garab taagneed, wayna garab cararaysay, ama laftigeedu kama dhacdo. De martida oo isku wada duuban, Nasra, Leyla, kulli kulli idinma soo wada koobi karee, aad baan dhammaantiin ba idinku wada mahad celinayaa hadda iyo dhammaanteedba. Halkan baan isku soo noqonay, waa Raxmo soo maha? Raxmana aad baan ugu mahad celinaya, iyada laftigeedu qeyb weyn bay ka qaadatay soo dhaweynta Sahra Daauud BK. Kulli aad iyo aad bay u mahadsan tahay. De heestii.
Haddii aad u baxtay midaad Haddii aad u baxtay midaad uro udgoon badan baad ahaan lahayde, udgoon badan baad ahaan lahayde, udgoon badan baan ahaan lahayde. Sidii sogsogtaad isu dhan tahay, sidii sogsogtaad isu dhan tahay, adaha isite isidaye, adaha isite isidaye, adaha isite isidaye. Alamaru wadiyaalay wadada alamaru wadiyaalay wardheer dalwana sanayday wardheer dalwanaag sanayday wardheer dalwanaag sanayday.
Saare, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Dee kumabaan mahadnaqina baliidhi ku mahadnaq adigana.
Dee maxaan ku diiday mahadnaqa?
Aad iyo aad. Horta dee Kaltuun umaan mahadnaqin. Kaltuun aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan Kaltuun iyo Shugri waa laba hablood oo saaxiibadaya iyo Amaal, waa hablaha markay Hargeysa yimaadaan aanu dee aadka isku jecelahay. Inkastoon hablaha wada jecelahay, haddana dee saaxiib baa lasii wada lasii kala yahay. Kaltuun aad iyo aad baan wariyanimadeeda ama firfircoonideeda, waa markii labaad ay wareysato, waan u mahadnaqayaa iyada iyo TV-ga Kalsan madaxdeeda, iyada asxaabteeda aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta caawa halkaa isugu timina aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Hablaha qurquruxda badan le xaggan ka soo jeeday markii ragga lagu dhilaya sacabka aadka u tumayey, ayagana aad baan u salaamayaa. Raggana waxaan leeyahay dee ha iga cadhoonina, ha iga xanaaqina, wax jira un baanu sheegnay, yaa dee hanaga xanaaqina.
Saare, aad baad umahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Aniguna shaksi fanaan lagu tilmaamo oo aan Saare kaga kalsoonahay ama aan mataqaanaa saan isu dhex galnay, aan isu dhex galnay, noloshayda may dhicinin. Marka aad iyo aad baan Saare kuugu mahad celinayaa, mar labaad, mar saddexaad, mar afraadna, aadna waan kuu jecelahay.
Dhinacan iyo waxaan usoo wareegay Daa'uud. Daa'uud laftigiisa kama dhacade, jacaylkayga halkan uu ka abuurmay, soo maha Daa'uud? Ya habeen walba waxaanu ku noolnaa aniga Daa'uud waxaan ku noolnaa, waanu isjecelnay, soo maha Daa'uud?
Aad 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 jecelnaa.
Daa'uud iyo
Jacayl oo mala awaale waaye.
Daa'uudo, laakiin sida marka hore min awal ma ahayn, imikunbaad dee dadkii markay indhihii bateen adigu dafirtay.
Run baa loo baahan yahay, soo maa? Mase been baan sheegnaa?
Intaasina waxay ahayd kaftan bay ahayd. Dhab dhab baan Daa'uud u ixtiraamaa, dhab baan Daa'uud u jecelahay. Waa fanaankeeni weyn weeyaan, qadarin iyo wuxuu naga mudan yahay, xushmayn buu naga mudan yahay. Dee jacayl intaa kasii weyn oo jiraa ma jiraaba?
Qasab, jacaylka xus buu u baahan yahay, waa la xusaa jacayladu markay fiican yihiin oy dee bashbash iyo barwaaqi ay ku dhex jiraan, ya waa la xusaa ya.
Dee Daa'uud waa masoo xusi markaad naga tagtay Jabuuti tagtay, soo maaha?
Ma Jabuuti.
Xaajeedaadi waad nagu salaamaysaa.
Jeex baa ilaa idinla jooga. Mar hadda sawiradeedii heesaygi waxay igi lahaay haddaan noolahayn waa soo noqonaya insha Allah. Aniga bina idinka taga ma jeclay, laakiin duruuf baa tiri, haddana waa isku soo noqon doona hadduu alla yidhaahdo ya. Marka
Hadda heestaa doonaysid inaad dadka ku macasalaamaysid.
Halkaa ka dalbay sidii aniga Maandeeq dalbay.
Haa, Maandeeq.
Okay. Marka diguuciyo daakiraadda subaxii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay. Marka diguuciyo daakiraadda subaxii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaanahay. Waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dalo aynu joogne, London aynu joogne. Waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso daalo aynu joogne, daalo aynu joogne. Ku doonayaayo aniguna daraadda indhiidaaleen, ku doonayaayo aniguna daraadda indhiidaaleen. Naftaa ku diyaare dadka taanka doortay, cawaan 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 dadabgelayna, cawaan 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 dadabgelayna. Sida calanka dooga farxad iyo damaashaad dadku sara kaco kolka loo dabaaldego.
Sida calanka dooga farxad iyo damaashaad dadku sara kaco kolka loo dabaaldego, ama Doolo iyo Hawd dexidiyo dareemada mulacyeeyey daadkii, adigoon dibii dhigin dunyanaan igu xelin, dunyanaan igu xelin. Ama Doolo iyo Hawd dixidiyo dareemada mulacyeeyey daadkii, adigoon dibii dhigin dunyanaan igu xelin, dunyanaan igu xelin. Ku doonayayo aniguna daraada indhihii daale, ku doonayayo aniguna daraada indhihii daalin, naftaa ku diyaare dadka taanka doortay, cawaan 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 dadabgelayna, cawaan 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 dadabgelayna, cawaan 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 dadabgelayna. Thank you very much. Thank you.
Kaasina wuxuu ahaa Daa'uud Cali Masxaf. Magacaaga wuxuu ku qoran yahay dee soo maha taalooyinka taalo ka mid a Soomaaliya. Ya ya
Aad waa magac dheer oo aan layla wadaagin weliba Daawudka iyo Caliga mooyaane, masxafka laylama wadaago.
See loo wadaaga?
Waa kayd, waa kayd weyn ahaa.
Kayd weeyaan, waa in taallo inta lagu dhiso weliba magacaaga lagu xuso.
Haddaad iga dambaysaan hala sameeyo, weliba waan kaala dardaarmaya.
Ha haddaan sii noolaado taa anaa abaabulkeeda gelaya insha Allah, anaa ballankaaga qaadaya.
Insha Allah. Thank you. Hay hay, waan kuu mahad celinaya, waan kuu mahadnaqayaa barnaamijka fiican oo samaysay, soo dhoweyntaada, quruxdaada, shacnigaaga, waxaagoo dhan ba, jirkaaga oo dhan waan salaamay.
Ya
Thank you very much.
Daawudow, Daawudow,
Qalabka way alaabta qalabka la xirto, haa, dee jirkoo dhan way.
qalabka oo dhan maya. Daawudow, annaguna aad baan kuugu mahad celinayaa.
Okay, thank you very much.
Intaasoo qof oo halkaa fadhida magacooda ku hadlaya ku wada mahad celinaya. Kolleyba malaha hablaha qaar baa doonaya inay halkan in yar hadala kaa yidhahdaan ama ay kula sii dardaarmaan. Waxa ugu horeysa Amni oo agtayda fadhida. Amni baan ku u dhiibaya mikrofoonka oo doonaysa in yar in iyaduna dardaaran kusii tiraahdo.
Okay.
Kaltuun, aad baad umahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan martida sharafta leh, rag iyo dumarba. Adigana waan ku mahad celinayaa, Kaltuun, sida wanaagsan eed noo soo casuuntay. Fanaaniinteena qaaligaana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan le Ilaahay idin nabadgeliyo idinkoo caafimaad qaba oo nabad qaba, insha Allah. Ilaahay mar kale isu keeno. Aad baan idin jecelnahay. Ilaahay wadankii nabad ha idinku geeyo. Aad baad umahadsantahay, Kaltuune.
Taasina waxay ahayd Amni bay ahayd. Haddaan dhinacan u wareego, waxaa fadhida Shukri Shacni oo iyaduna doonaysa dee inay sii nabadgeliyeyso. Shukri, inaad sii ducaysid ya oo tiraada dhulka taako taako dalaalimo hee waa lagaga baahan yahay haskaabina soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay caawa noo tahay inaan sii sagootino fanaankeenna weyn iyo fanaanadeena weyn, Daawud Cali Masxaf iyo Saare Axmed Cabdullahi Saare Elays. Waxaan idin leenahay goodbye to London. Awal welcome to London bay ahayd, now waa goodbye to London. Ilaahay idin nabadgeeyo, Daawudna ku nabadgeeyo Jabuuti, Saare Axmed Cabdullaahina Hargeysa. Insha Allahna dawaan idiin soo soconaa annaga siyaar waa say tahay, Jabuutina waan usoo soconaa bes weeyaan.
Waxaa xaggan iyaduna dhinacayga fadhida oo aan doonaya iyaduna inay kelmadeeda macasalaameed ku tiraahdo Amaal, Amaal, Amaal Guuleed. Amaaley, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan ee aad halkan uga soo qayb gasheen. Waxaan si gaar ah aada ugu salaamayaa saaxiibada qaale Kaltuun Oo nagu soo casuumtay barnaamijkan iyo saddexda caruureen dhalay intii ka dambeysay Oktoobar, waa Daa-uud iyo Sahre iyo Maxamed oon hooyo u noqday, oon iyagana aada u salaamayo. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kulligiinba qoraxdu la dhalaalimo, dadka aabiyo hooyo idinkoo nabada iyo anagoo nabada is arag dambo xiise leh. London kusoo dhawaadahayd markii horena, iminkana idinkoo Ilaahay idin nabadgeliyo, idinkoo nabada meelihiina aad ka timaadeen, mid kastaba Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Kaltuun aad baan u salaamayaa, Shukri, dhammaan intii dee gruubkaygii ahayd Table Seven baan salaamayaa si gaara. Waxaan salaamayaa Niciimo Yar, gruubkii aan ku wada shaqaynayna, Ayaan Cashuur, waa Cabdiwaasic, waa maxaha Barasaab, dhammaantood wada shaqayn fiican baan wada qabanay kulligayo. Aad baanan ugu wada faraxsannahay, anagoo wada faraxsan inaan kala wada hadana nabad galno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Kaltuun, aad baad u mahadsantay macaanta.
Taana waxaa Amaal bay ahayd. Amaalay, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Inta aadna mahad celisay in kasii badan ayaad nagu leedahay inaan ku mahad celino. Iyaduna halkan waxaa fadhida Dhammays oo iyada laftigeeda doonaysay Daauud iyo Saara dabcan inay sii nabadgeliyey samayaan ahayn. Caawa laysma dhaafaye, laysma dhaafaye caawa.
Idinkaa dhameeyey dee wax kasta iyo maaragtay umahadnaqii wax kasta idinkaa dhameeyey, laakiin aniguna just waxaan leeyahay uun fanaaniinta qaaliga ah ee sharafta badan inay maaragtay Ilaahay idin nabadgeliyo, nabad ku taga insha Allah. Dadkii soo dhaweeyey, intii soo dhaweysay, intii kale si oo isku duuduuban kala saari mayno. Waxaan leenahay idinkuna sharaf baa ka rogateen, sidaa iyo nabadgelyo.
Cid kale oo doonaysa Saare iyo Daa-uud inay halkan kasii macasalaamayso, hadda ay doonayso, gacanta farta ha taagto. Waxa loodhan jiray iskuulka marka su-aasha la isweydiin fartaa la taaga ma. Subeer ayaa halkan doonaya isaguna inuu halkan kusii darsado kelmadiisa macasalaameyn. Waa waqti aad iyo aad u qaaliya, waa waqti aad iyo aad u qaaliyo. Kolleyba fanaaniin aad iyo aad u qaaliya ay naga tegaya marka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa mahadle Ilaahay isu keena halkan. Anigu aan u istaagayaaba, idinku aad u fadhiisateene. Marka waxa weeyaan, horta si wacan oo wanaagsan ayaa London loogu soo dhaweeyey. Iminkana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku nabadgeeyo waddankii iyagoo nabad tegey oo caafimaad qaba oo dadkoodii iyo faamiliyadoodii iyo halkay ka yimaadeen Ilaahay ku simay ayaanu u ducaynaynaa. Ducadaa wax walba ka weyn. Aad baan u jecelahay intii soo dhaweysay, dee sharaf bay noo tahay. Fanaaniin qaali ayaa noo yimi maantana. Waxaanu leenahay Ilaahay idin nabad celiyo, waddankii idinku nabad celiyo. Intaasaan kusoo dhaweynayaa dhammaantood. Nabadgeliyo, safar salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaltuunna si sharaf leh oo weyn ayay maanta maamuus sare ayay samaysay, meeqaan sare ah. Iyadana waa xidigta la dhan, waan soo dhaweynaynaa. Wakuka aad baan kuu salaamaynaa.
Anna aad iyo aad baan Subeero kugu mahad celinayaa. Waxaa halkan agteyda taagan oo aan doonaya inaan iskiin baro, haddaa Nayni Channel u taqaanaan iyo haddaa Naciimo u taqaanaanba, inanta makeupka ku takhasustay, inanta naga mudan maanta inaanu halkan ugu sharaf celino, Naciima, inaan sacabka wada tuntaan ma doonaya. Naciima, kaalay. Inaan Naciimo iskiin baraan rabaa. You welcome. Naciima yar halkan base soo taagaysaa. Oh, sit down, my love. Sit down, my love.
Assalamu alaikum, everybody. Okay, adeer. Thank you. Assalamu alaikum, everybody. Wallahi af Soomaaligaygu waa yara.
Speak English. Don't worry. Speak English. Waa lagu fahmaya.
Iska jajabi adigu, iska jajabso.
Waxaan doonayaa inaan marka hore salaamo giddi dhammaantiin, inta meesha joogtay iyo inta meesha ka maqanba. Waxaan leeyahay wallahi aad iyo aad baan sad u ahay inay naga tegayaan fanaaniinteedii.
I know.
Thank you inaa noo timaadeen.
Thank you, thank you.
Wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. London actually waad UK-giiba waad ruxdeen baan ku yiri. And waan inii mahadnaqayaa sida anigaba iisoo dhaweyseen idinku iyo sidaad noo salaanteen. Reer UK aad iyo aad bay inii jecel yihiin wallaahi. Waxaan leeyahay safar iyo salaamaad kulligiin.
Dee waa inoo iyo wadankii insha Allah.
Haddii waa la yidhaahdo.
Aad iyo aad baan idin jecel lahay.
Welcome, waa idin soo dhaweynayna haddaad markaad soo kartaan inaad timaadaan.
Thank you. Thank you.
Ana Jabuuti idinku soo dhaweynayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Zaarana Hargeysa idinku soo dhaweyn doontaa.
Insha Allah, insha Allah.
Hargeysana waan ahayo, waa idinku soo wada dhaweyn doonaa haddaan doonno.
Insha Allah. Waan isla joognaa insha Allah.
Okay.
Kaltuuna aad iyo aad baan u salaamayaa. Thank you walaashay, walaashaygu qaaliga. Thank you so much. Iyo Amaal, Shukri, everybody, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barasho wanaagsan intii aan garanaynin, intii garanaysana. Asalaamu calaykum.
Okay, tani waxay ahayd Naciima ahayd ama Naynay bay ahayd. Naciima waa professional, waxa weeyaan hadday makeupka noqoto, hadday qurxinta noqoto, hadday dhinac walba noqoto, ina caawa halkan iska barataan ayaa Naciimo jeclaystay. Ana Naciimo aad baan ugu mahad celinayaa. Dee dhammaantiinba saa u wada duubantiinba gacmahaynu kor u taagaynaa Sahrayo Daawud baynu sii ducaynaynaa. Intaa aynu dib dee u wada kulmi doono, Sahre iyo Daawud aynu dib isu arki doono, dee waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiiyoba idinkoo isku wada duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, Kaltuune.